Ayuu isagu dee sidaa inoo daawadsiiyo, yidhi, waa bal hoos dhulka u eega, dalka maxaa ka dhacay buu yidhi. Uu dul istaagay, war maxaa dalka ka dhacay buu yidhi. Lambarku Habar Xabuusha quraatuu furan yahay beelaha hay-adda iyo go-aankiisa maanta Ceel Afweyn ee ahayd ballanteenu waa shaqo, oo arrimihii gobolka ay soo dhameeyeen beelweynta Habar Jeclo. Markaa barnaamijkeena aragtida dhowr qof Habar Jeclaa baynu eegeynaa oo aan jecel lahay inaan dul istaagno. Waa fahanteen qodobkaas oo maaha oo aan aragtidooda yar dul eegeynaa. Marka waa taa qodobadaan idiin sheegaya. Beelweynta Habar Jeclo waa u ballansanta. Dadkii waxay dhahdeen soo bax boqorow, Burcaa lagu sugayaa, Garadag baa lagu sugayaa, Og baa lagu sugayaa, Caynabaa lagu sugayaa, Ceelka Burcaa lagu sugayaa, Dhoqoshay baa lagu sugayaa, dhulka beeshu degtiya Berbera lagu sugayaa, Hargeysaa lagu jugayaa oo Habar Jeclo dee waa reer Hargeysa maanta, waa caasimadii qaranka. Burcayar iyo dee xaafado dhanna waaba leeyihinba oo camiran oo runtii dee darajadii u sarreysay, qiimihii u sarreysay ah. Nambarka Carabaha kasoo qaraacayo waa Carabo, waa culays baa ku saaran maa filaya, malaa Sacuudiga iyo wax. Markuu jaam yar galana uu yar khalkhalaa oo waa ma garanayo arrintaas iyada qolooyinka WhatsApp ku wanaagsan. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya dhammaantiin, qof kasta oo dalka iyo dibaddaba runtii isbeddelkan qeyb ka noqonaya. Waxaan idin leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Maalmahay noo tiriya, guushii waa haysaan, qof waliba diyaar buu u yahay. Waxaan aan hambalyo aan lasoo koobi karayn u dirayaa beelweynta Subeer Awal oo iyadu markuu luqunta soo taagaba odhanaya kuguma raacsanin. Runta ay u sheegeen, waa loo wada tegay. Wuxuu yidhi diyaar garooba, ka kaca, ka kaca, ka kaca. Maxaa loo diyaar garoobaya? Wuxuu yidhi dagaal. Marka ganacsatadii iyo saadadii iyo ahlo sharafkii Subeer Awal waxay yidhahdeen yaan la dagaalamayna, inu haysanaa. Hadda halka caadi u dhegeysta. Deetana wuxuu yidhi Garxajis, waxaan Garxajis maxaan isku haysanaa? Wuxuu yidhi kursigaan doonaya inaan sii fadhiyo. Dee adaa is haysataan bay yidhahdeen, oo nin siyaasi is haysataan iyo dimuqraadiyade oo sanduuqii commissionkaa jiray. Wuxuu commissionku kugu yidhaa un aqbal in lagaa gardarayna annagaa eegayey, haddaad weydana iska tag. Hadduu commissionku yidhaa waad heshayna, te waynu eegayo, waynu wada joogay, Somaliland waa kaa codaysa. Marka horta unsur akhuuka daaliman aw madluuman. Beesha Subeer Awal waa beelaha isqabta ee tiraa waar joog. Waxaan ku jeclahay Subeer Awashu waa reer isqabta oo odhanaya war hedebilow waad gar daranta. Hataa maqlaysaan, waar ka fadhiiso ummadda, war dadka daa. Subeer Awal intay ku mudan yihiin way isqabanayaan, waxay odhanayaan joog. War reerka Isaaq laga helay odhanaya war bal hebelow waad ka gardarantahay, dadka daa oo ka fadhiiso. Haddaba maqlaysaan, Subeer Awal gardarrada iskuma raaco. Subeer Awal inay lacag doon isku raacaan waa suurtagal, oo yidhahdaan war lacag aynu doonano, kursina aynu doonano waa suurtagal, laakiin dadka aynu rabashno oo aynu layno Subeer Awal iskuma raaco oo safkay kala qaadanayaan, way wada joogaano. Subeer Awal rabshad iskuma raaco, dagaalna iskuma raaco, buuqna iskuma raaco, boob iyo xaaraan iyo fawdana iskuma raaco. Marka iyaguna dhaqankaa wanaagsan bay leeyihiino. Waa hambalyadaasaa ka daawanaysaane Burco, Berbera iyo bartanka magaalada Hargeysa beeshu ay gacanta ka taagatay tiri Muusow baaldigaa qoosheed qooshayso, quraacda iyadu kuma jirto, annagu ka quraacan mayno. Baaldigaa qooshahay aad faraha kula jirto annagu waa ku dhimanaynaa quraacda, dalkuna waa ku dhimanayaa quraacda, kuwaad ku socotaana waa ku dhimanayaan quraacda, adiguna waad ku dhimanaysaa quraacda. Inaga daa dabaaqow baaldigan weyne qoosha waabayda sunta iyo maska intaba leh. Walaalayaal, mudanayaal mar weyn, u diyaar garooba doorasho. Garxajisa waxay noo ballanaa 35 sanaa qaylinaysa oo kursi doonayseen, caqalkuna qaaqduun idiin hayay. Qayladiinii markaan ka yaabay iyo dayacnaantiinii iyo furfurkiinii iyo sida rag idinku dul shaqaysanayo iyo sidaa u hurudaan iyo sidaa u gamacsantihiin iyo sidaydaan geerida nebiga u ogidin, ayaanu anigu agoomaabaan idiin arkayay. Subaxaan idinka yimi agoonaan geeridii nebiga ogeyn oo ummadii la dhaqmi kari weyday oo Habar Wal wax la qaybsan kari weyday oo Habar Jeclo wax la qaybsan kari weyday oo Arab iyo Ayuub wax la qaybsan kari weyday oo iyagu wax isla qaybsan kari waayey. Duurjoog baa ahaydeen maalintaan idinka yimi. Hadda duurjoogta caadiga ayaa ahaydeen. War maanta beel G36 la yidhaha baa tii. Waar Maanta taariikhdii hore ee sanamna qayb wanaagsan baa ku leedii. War maanta caaqilkuna naf iyo maalba waa idin duldhigay inaan caqliyadda carruurtiina iyo ummaddiina meel isugu keeno. War maanta dowladdaa waynu qabsanaynaa. War dadka markay dowladdaasi fadhiisato, odayguna waa inuu ummadda idinka qabto, waa inaydan sidaana u jiirin, sidaana u jiirin. Haddaa maqlaysaan? Haddii kale aamusiinin ee aan maaweele aamusiinin ee mayalka adag leh ee odhanaya deg Cirooy, carruurtaadana naga jooji, waa liibaan. Soma wallaahi ninka intuu Xaashi iyo Xirsiba soo berber istaago odhanaya uga dega muddo kordhin habeen ma jirtee, war wallaahi waa liibaan, ninkaa garan maysaa. Haddaba maqlaysaan? Marka waa inaa ilaalisaan. Iminka xukunka waa la wareegaysaane, Isaaq inuu idiin hiiliyey, Subeer Awal idinka hiiliyeen inankoodii, oo aydaan odhan dowladdii Sacad Muuse haysatay. Wallaahi way idiin hiiliyeen, oo Suldaan Xasan baa idiin hiiliyey, oo xildhibaanadooda idiin hiiliyey, oo ganacsatadooda idiin hiilisay, oo wallaahi Arab baa idiin hiiliyey, oo guddidooda idiin hiilisay. Waar hoggaan Isaaq bay idin noqon doontaan. Ma aha ina Ciro quraataa. Haddii 100 dayuus Ciro hoos cararaan, Cirana waxa weeye magacuunbuu la qaadanaya. Dhaqankeennii marka ahaa yaacay, boobay, ordaaye laynaga iibinayay, haddaad dhaqankaa yeelataan oo xaajiguna arrintaa ka taxadiri waayo, anigu ninka koowaad ee gacmaha idinka maydhanaya baana. Haddaa maqlaysaa? Qolooyinka Isaaqna in badan baan isu soo jiijiidanay. Waxaan isu soo jiijiidanayna Isaaq oo xaafadda iga baydha. Nebigu wuxuu yidhi: "Quraysh anaa ka dhashay, war Carab anaa ka dhashay," buri. Carab ee Carab ka daaya, war gujo gujada. Halkaa intaan Isaaq usoo fadhiistay baan war reerka iyaga waa la riixriixayaa ka daayay. Saakana sidii Suldaan Xasan baan leeyahay, Isaaq waa idin siiyey kursi, waana siduu ina Kaahin sheegay, ninka qudhaatay jannada ka gelaya baanay. Beri tolana idinkaan idinku caddaynayaa. Caawa kursigii waa laydin dhaarinaya, 10 habeen baa ka harsan. Haddaydan Isaaq hogaamin karin, daba xagga dambe fadhiista, Habar Jeclo hayna hogaamiso, oo odayga iyo ummadda iyo dowladnimada baa laynagu hogaamiyey. Haddaydan ummadda cadaalad u samaynayn oo aydan dhaqan xun oo Muuse aynu kaga qaylinaynin magaalada ku yaacdaan, taana caaqilku raalli kama aha. Haddaba maqlaysaa? Ha, waxaynu rabnaa magac wanaagsan. Ma doonayno fashilkii Cabdiraxmaan Tuur ku dhacay ee 90% idinku qaybta ka ahaydeen. In badan baan Isaaq dhaliisha saarayay ee sida cawaanta u yaacdeen, ee erboodada iyo isbaarooyinka dhigateen, ee afowdada iyo qalalaasaha gasheen. Wallaahi inaanu caaqilku taakaan raalli ka ahayn oo generationka cusubna wadadaa la tusaynin. Wallaahi inaynaan caaqilku daawanaynin boob iyo waxa u socotaan iyo tuugo iyo iimaan daro aynaan raalli ka noqonaynin. Dowladda Isaaq baa dhistay, waa dowlad loo mid yahay. Dowladda Gadabuursaa dhistay, gobol dhan oo dayacan oo cawlcawlan baa jooga. Dowlad dhammaystiran baynu rabnaa, oo dhammaystiran, oo saf leh, oo qiimo leh, oo karaamo leh, oo sharaf leh, oo Somaliland magac iyo qiimo inaynu kaga tagno. Waxaynu rabnaa Isaaq walaalaa iyo Somaliland walaalaa. Hadda soo caadi ma maqlaysaan? Waxaynu rabnaa dad walaalaa, cisiga iyo karaamada iyo sharafta laydin siiyey inaynu ilaalinaynu rabnaa. Waxaynu rabnaa ummad walaalaa baynu rabnaa, Isaaq walaalaa baynu rabnaa, Garxajis la walaalaa, Isaaq bariyo midha, Isaaq galbeedoo midha, ummadoo wada midha, Hargeysoo wada midha, Gabooyoynu walaalanay, Kishaynu walaalanay, Madigaanoynu walaalanay, Ciisoynu walaalanay. Calan iyo jamhuuriyad qurux badan baynu wadnaa. Dalkeenu inaga badan, macdanta taalla inaga badan, noloshu inaga badan, wada noolaanshuhu inaga badan, wada jirku inaga badan. Sidaan Isaaq ku yidhi, war waxaa joojiyaan idinkana waxaa joojiya idinku leeyahay. Dhaqankeenii hore waa joojinaynaa, inaynu mucaaradadii sii wadno waa joojinaynaa, dadka inaynu walaalala noqono ayaynu waxaynu wadaynaa, dadka wadajir baynu u wadaynaa. Anigu waa taan idinku yidhi caaqil baanay, kursigii waan idin saaray, 10 habeen baa iiga harsan. Mas-uuliyadda kale ay saarani waxa weeye inaynu dowladda maamul wadaag ku ilaalino. Mas-uuliyadda kale ay saarani waxa weeye midnimada Isaaq iyo jacaylka laydin tusay inaa ka jawaabtaan. Mas-uuliyadda kale ay saarani waxa weeye xilku inuu meerta yahay oo 5 sano markuu Cira ka dhamaado kursiga uu ka dego, oo uu uga dego walaalaha Arab uga dego, Habar Jecle uga dego, oo Gadabursi beelahan korin uga dego, oo Gabooyo looga dego, oo Madigaan looga dego, oo Akisho looga dego, oo Gurgure looga dego, oo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasoo iguma raacsanidin beeshaan caaqilka usoo ahaa 12-ka saneen xilka ka tegayo.
Sow intaa iguma raacsanidin? Sow walaalnimo iguma raacsanidin? Sow inaad dib u fadhiisataan ima raacsanidin? Sow inaa idinkuma filna reerka madaxweynuu noqdo markooda waa la saaray? Sow ma karaar jabaysaan? Sow aggressivekii iyo hilibcunka iyo qayladii iska dayn maysaan? Sow dadka soo jiidan maysaan? Sow Isaaq bari waa isku qiime ee ummadda walaalayn maysaan? Haddaba waa maqlaysaan, haddii saaka deegaanada bariga dhibaata soo gaadho, kulligiin way soo wada gaadhaysaa. Marka taasaan idinkula dardaarmayaa, wadajir baan idinkula dardaarmayaa, wada noolaashaan idinkula dardaarmayaa. Wax aanan ka aqbalin Isaaq oo aanan ka aqbalin Muuse Biixi iyo xukuumaddiisii, teennana aqbali maayo. Munaafiq baan noqonayaa. Nin adduun shaqaysta maihi, nin dad dhaqda baanay. Haddii Garxajisa u aqaldantaan, toddobada reer Sheekh Saxaaq baa iga kin qiimo badan oo aan raacayaa. Sidaan shalay tolaba toddobada idinka soo raacan waa reerkayga, maxaa loo dayacaya? Wallaahi nin badheeraheeda labaanay, oo wallaahi nin kudhaceeda labaanay, oo wallaahi nin idinku cadaynaya baanay, oo wallaahi nin idinka yeelaya maaha. Oo haddaa xataa xanaaqdaan, toddoba meelaan ku haysto midh u baahan maayo. Haddii beeshaadi waxaa la yidhi unsur akhuuka daaliman aw madluuman, ninka quraata xiniyala idinku caddayn karana waa ee odhanaya war ka dega dadkoo ka fadhiista oo idinsoo horkacaya oo carruurtana idinkala soo hadhay oo ciyaalkaa naga waalina haddaa wax durdurisaan. Marka waxa weeye saaka dardaarankii u dambeeyaan idin siinaya, dardaarankii u dambeeyaan idin siinaya. Dowlad qiimalaynu rabnaa, magac iyo sumcad baynu rabnaa, generationka dambe inay sharaxaan baynu rabnaa, ummad wada noolaanshaa baynu rabnaa, cadaaladiyo waxaynu rabnaa waxa weeye wada noolaansho. Isaaq midana waynu rabnaa. Intaana dardaaran beeshaan kaga tegayo weeye. War bilaaba maxaafidnimadii, bilaaba walaaltinimadii, bilaaba ummadda inay isu sii jiidaan. Ciidamada SB iyo GC waa inay iyagu roodhida kala goostaan inta mushaaru imanayo, waa in la isku daro. Waa maqlaysaan? Laabta isu sii daayo, qulubta isu sii daaye. Habar Jecla ha noo codayso, codka Habar Jeclo walaaltinimaa ku lamaan. Nin kale oo ay walaalayiin baa layidhi ka deg, adaa lagu saaray. Marma cod quraataa? Qalbiyada waa in laysu furo oo quluubta laysu furo oo la walaaleeyo oo runta iyo realityga laga wada hadlo. Qodobkaana socaadi maydaan fahmin. 7 sanana Isaaqow reerkaa kala daadsan baan soo uruurinayay. Saakana markay meesha fadhiisatay oo reerka iyagu kursigii fadhiistay, saaka ma ciinaanay. Habeenka Cabdiraxmaan la dhaariya, anigu nin Subeera walaanay oo nin Habar Jeclaabaanay oo nin Ayuubaanay oo nin Somaliland daraanay oo nin ummadda isku wadayabaanay oo ma ogoli, oo waan idiin doodayaa oo awoodaan idinkala hadlayaa oo wixii qaldan baan sheegayaa oo kuwa la ereryadaan soo sheegaya oo kuwa laga qaldaan soo sheegaya oo raalli kama yihi. Haddaba fahamteen, raalli kama yihi walaa mid harti la dhibayo walaa mid jooga. Somaliland sidii loo midayn laa baynu doonaynaa. Markaa sawd deer baan taana ku sheegayaa, caaqilkii dalkaana, caaqilkii jamhuuriyaddaana, caaqilkii ummadaana, caaqilkii wadajirkaana. Waa fahanteen? And believe me, bartaan ku dhego laygama gooyo. Geed dheer iyo geed gaaban haddii la furo, bartaan ku dhego laygama gooyo. Cadaalad darradana la colbaano. Waa fahanteen bal malaynaya. Markaa waa inay taxadirna idinkuna, beeshaydana waan usii digayaa. Waxaynu rabnaa, waxaan idinla rabaa magac iyo sumcad. Sumcad baan idinla rabaa, maamul wanaag baan idinla rabaa. Dad faashila oon xukumi karayn oo sida cawaanta u socdayaynaan noqonin. Dad qiimalaan doonayaa. Odaygu qiimuu leeyay, sharaf buu leeyay, haybad buu leeyay, dowlad wanaag buu samaynayaa. Laakiin haddii cawaantu ku badato, hareeraha laga yaaco oo juhaladu ku badato oo qabiilistayaashu ku bataan oo wixii run run laga dhigo, lee kursaynu kusoo ridanayne, dee taana waa qaawanaanaynaa, waa ceeboobaynaa. Soo hadda maydaan fahmin. Marka baashi kursigii way timi, waa bahanteen. Markaa dib baa u baxaysaan, waa isdejinaysaan, refis baa u baxaysaan. Dawaana intaa haddaad tirahdaan caaqilkayga muxuu nooga hilinaya, muxuu Suldaan Xasan Muuse uga hilinaya, muxuu Suldaan Xasan iyo Ayaan leh ay safka hore ugu jira inankooda uga hilinaya, maxay uga hilinayaan? Haddaad fahanteen. Marka cumaamadaydi baa anigana meesha taallaa, laguma ciyaari karo cumaamadayda. 12 sano waxay indhuhu ila madoobaadeen habeen iyo maalin u taagnaa ee aan istawuuda la hayay. Waxay ahayd inaa kursigaa soo aragtaan wuxuuyey, sumcaddiinuna sare u sarrayso, dadkana la wada noolaada, dowlad wanaagna timaado. Shaki igagama jiro.
Kalsooni buuxdaan ku qabaa Doctor Cabdiraxmaan inuu yahay nin leadership oo hogaano hayina oo walaaleeya oo dariiqada iyo darajadaa ku wadaya. Shakitaayiga jiro, haddaa fahanteen. Laakiin waxaan idin siinayaa beeshaan dardaaran siinaya, beeshaan dardaaran siinaya. Ciyaalka dardaaran siin maayo, waa generation, waa ubaxa dhalinyarada G36, waa dhalinyaro nadiifa, waa dhalinyaro aan qaaxolojigii lasoo maray wax ka garanaynin. Dhalinyarada beesha iyo kuwa dalkuba waa nadiif, waa daahir. Ninkaa waalan imika yimiin baa dhagada xugu yara ridee Muuse Bixi mooyaane, iyagu waa nadiif. 40 jiradii Garxajisaysaa u taagnaa de waa dowladda iyadii hadday iska yidhaahdaan, kuwaasaan diidanay sida cawaanta u socdaan iyo oday 60 jir oo cuqdadaysanoo waa dowladayadii. Generationka cusub u baqan maayo, doqon dhareerinayaan u baqanaya intuu meesha istaago inuu yidhaa sirdoon leexsan, dig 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 dig. Ila Subeer Awal sirdoonkeeda leexsan waabay dhuundhuuntaane. Bal adigu nin geel jira oo yidhaahda dowladdii Ciro sirdoon leexsan, bog bog bog, sida dadka ku durduriyey, waa la yaabaya. Naga daa markaa Garxajis waxaas oo kale.